Nin xakiima oo xikmad badnaa ayaa inankiisii isagoo waaninaya wiilkii uu dhalay buu ku yidhi, aabba, siddeed arrimood oo xikmadaan kuu sheegaye, siddeedda si fiican u dhegaysa buu ku yidhi. Aqal xanqanaas haddaad gashin, indhahaaga dhowro. Dad haddaad la joogtidna, carabkaaga dhowro, carabkaaga ilaali buu yidhi. Salaadda haddaad tukanaysidna, qalbigaaga ilaali. Waad aragteen oo markaan salaadda xidhanno qalbigan wuu ka baxaa miskiidka. Cuntada markaad cunaysidna buu ka yidhi, calooshaada ilaali, ha buuxin macnaha weeyaan. Haddaad cuntada aad caloosha ku wadidun waad bukoon. Xanuunada dadka inta badan maanta haya waxay ka qaadeen waa cunno aanan fiicnayn oo dhacsan iyo caloosha oo qiyaastii loogu talagalay la dhaafiyo. Wuxuu idhi laba shayna weligaa ha xasuusan buu ka yidhi. Wanaagga dadku ay kuu sameeyaan ha xasuusan, iyo dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaan. Dad bini aadanaad ku dhex nooshahay, walaalahaabaad la nooshahay, reerkaagaad la nooshahay, saaxiibbadaabaad la nooshahay, qaraabadaada ayaad la nooshahay. Kollay wax wayna dhex marayaan. Marka haddaad qof walba wuxuu dhibaato kuu geystay mar walba aad maskaxda ku haysid, qof xunoo waxaad noqonaysaa cuqdadaysan baad noqonoo cuqdadii ay ka buuxdo. Marka wuxuu ku yidhi dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaanna iska dhaaf, oo waxaad ku sifowdaa waalcaafiina can innaas ku sifow, kuwa dadka cafiya noqo. Dadkana ixsaanka adigu aad u samaysid ha xasuusan buu ka yidhi. Maxaa yeelay qofka markaad wax u qabanaysid ama aad wax u taraysid, ajarkaaga waxaad ku leedahay Ilaahayo, Ilaahay ka qaada buu yidhi. Labana wuxuu yidhi weligaa ha halmaamin. Waa labada aan u socduu sheekhuna inagala hadlay mid ka mida weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay ku abuurayna xasuusnow mar walba, daarta aakhiradeed u socotayna ha halmaamin buu ka yidhi, xasuusnow. Labadaasi qofka muslimka waa inay mar walba hor yaallaan. Haddaad hurdo ka soo kacaysana labadaasi ha ku hor yaallaan. Sida muraayadda aad iskugu eegto, waa inaad fii kulli saaca, saacad walba aad xasuusataa Ilaahay inuu ku arkaayo, ku maqlaayo, aakhira inay jirtana xasuusnow. Ininka reexa markaa idhahda aakhiraa war jiraa baad tidhahdaan, aakhiraa war jiraa. Labadaasi qofka muslimka mar walba waa inay hor yaallaan. Hadduu qofku labadaa mar walba uu xasuusan yahay, waxay ka dhigan tahay qofkaasi waa qof kamera ay hayso oo macsiyo badan qofkaasi ka dhici mayso. Sida waad aragteen iminka moolalka iyo dukaanada iyo xafiisyada iyo meel walba maanta kamera lagu xidhay magaalada. Hataa meelaha markaan soo marayno barta baraha kontaroolka dadka lagu kontaroolo, dhallinyarada caskartu wayna yaqaanaan oo bahalkan ay naga arkeen social mediaga. Markaa mid baa nagu yidhi nima baadheen oo nima dhaadhiciyeen, laakiin kamera ay haysa buu yidhi, kamera ay haysa, waa lay arkaya anigana. Kamerada bini aadanku uu sameeyey baa dadka maantu ay ka baqayaan. Ilaahay kameradiisa maxaan uga biqilanahay? Ilaahay wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, innahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay caza wajalla uu ka warramay inuu wax walba arkaayo, wax walba uu maqlaayo. Maxaa dadku maanta ay maxay ku dhacday dadku Ilaahay inay caasiyaan oo xumaan ay ku hadlaan oo xumaan ay sameeyaan oo zine ay ku dhacaan oo meel xun ay tagaan oo dulmi ay geystaan? Maxaa keentay? Waxa keentay bay leeyihiin culummadu, Waxay nagu yaraatay muraaqabadii baa inagu yaraatay. Ilaahay bay arkayo ee maqlayaba qalbigeenna ka baxday. Kamerada bini aadamku ay sameeyeen qof walba uu iska ilaalinayaa. Nin ganacsado ah oo taajir ah oo dad badan oo shaqaalaha u shaqeeyaan ayaan maalin xafiiskiisa ku booqannay. Marka halkaa waxaa hor taalla shaashad weyn baa hor taalla, xafiis walba marka halkaa buu ka daawanayaa. Markaasaan ku nidhi, dadka kuu shaqaynaya gabdhaaba ku jiree, gabdhahana laga yaaba marmar inay maradu ay ka dhacdee. Markaasuu yidhi, maybe kaamerada markaan xafiiska aan ku rakibay, xafiis walba markaan kaamera ku rakibay, shaqadaydii bay ii hagaagtay buu yidhi. Saacadihii ay soo shaqo tageenina way soo shaqo tagaan, tuugadiina way yaraatay buu yidhi. Oo markaad dhooftidna moobeelkaan kala socdaa buu yidhi. Oo dadka kuu shaqeeya maxaad ka aaminsan tahay? Marka wuxuu ka aaminsan yahay wada tuug inay yihiin rag iyo dumarba. Kaamerada uu dul keenay ayuu leeyahay taasaa maaragtaan ay ilaalinaysaa. Haye, maalin kalaan haddana mid u shaqaynaya baan meel ku arkay. Asalaamu calaykum adeer, iska warran, ma fiican tahay? Haa. War ninkii hebel baad la shaqaysaa soo maahayn? Haa, hebel baan la shaqeeyaa buu yidhi. Haa, maalin baan xafiiska kugu arkee. Markaasaan ku idhi, meeqa sanaad la shaqaysaa? Wuxuu idhi 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa? Xoogaha $250 buu yidhi. Maynii kordhiyey? Maya, sannad walba wuxuu nagu yidhahdaa waa nii kordhin, waa nii kordhin, waa nii biirin. Magaalo waddankeenna nin ka been badana Ilaahay ma abuurin buu yidhi, waa beenaale buu yidhi. Shaqaalihiisii isaga waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay magaalada ninka ugu been badan. Asaguna iyaka wuxuu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug. Maxaa keenay dadku inay kala aamin baxaan? Waxaa keenay cabsida Ilaahay baa nagu yaraatay. Kan beenta sheegaya beenta cidda ku qabsan doonta ma yaqaano. Kan waxadaya tuugadu inay dembi tahoo lagu qaban doono aakhira ma yaqaano, wuu iloobay. Lidaalika dad badan baad arkaysaa maanta kule aakhira warkii, aakhira danteed, aakhira yeelkeed buu ku leeyahay. Adduunyaa la joogaayo, aakhira maxana kaa gaadhnay? Aakhira kaama dheero. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiban baa Ilaahay yidhi. Dadku waxay moodayaan aakhiradu inay dhow, inay fog tahay. Annaguna waxaan u aragnaa baa Ilaahay yidhi arrintu inay dhowdahay baa Ilaahay yidhi. Marka kaamirada Ilaahayna duldhigay waa maxay? Ilaahay waa ina arkayaa, wuu ina maqlayaa, haddadana Ilaahay inala joogaa. Adiga qofka ku ag fadhiya laabtiisa waxa ku jira kama warqabtid, walaakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba laabtiisa waxa ku jira Ilaahay waa ogyahay. Marka Ilaahay yaanan iloobin, Ilaahay yaan la halmaamin, Ilaahay xasuusnow, Ilaahay aakhirada xasuusnow. Waxaa kalood ku dadaalaynaa walaalayaal, waxaad maqlaysaa baryahan meel walba colaad baa ka socota, abaaraa jira, dhibaataa jirta. Waa run, dhibaata way jirtaa meel walba, laakiin maxaa keena waxaasoo dhan? Ilaahay wuxuu yidhi qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay yidhi. Waxalii waxa adduunka dusheeda dhibaato aad ku arkaysaan, haddaad cidhiidhi aragtaan ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad cabsi aad aragtaan cabsida ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad colaad aad aragtaan colaadda ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad abaar aragtaan abaarta ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir baa Ilaahay yidhi. Waxaad masiibe aad la kulantaan eed aragtaan baa Ilaahay yidhi, waa waxa gacmihiinna ininku aad ku geysateen. Markaasaan inta badanna masaa'ib, inta badanna cuquubada waa naga cafinaayo, naguma soo celinaa baa Ilaahay yidhi. Dadku markay dembi ay galaan, haddii dembiga lagu qaban lahaa qofna adduunka ma dul joogeen. Maanta dadka adduunyada jooga ilbiriqsi adduunka dusheeda inay joogaan dadku maanta xaq uma leh.
Waayo camal aan adduunyada ku joogno ma haysanno, laakiin waxaan adduunyada ku joognaa Ilaahay dulqaadkiisaan ku joognaa. Acmaal aan adduunyada dusheeda ku joogno ma haysanno, maxaa yeelay Ilaahay waa la caasinayaa maalin walba, saacad walba Ilaahay waan caasinaynaa. Araggaan ku caasinaynaa, oo maqalkii baan ku caasinaynaa, oo dhallinyarnimadii baan ku caasinaynaa, oo amnigii baan ku caasinaynaa, oo barwaaqadii baan ku caasinaynaa, oo caafimaadkii baan ku caasinaynaa. Ilaahay waa dulqaad. Ilaahay dulqaadkiisuu nagula socdaa innaka maanta. Dulqaad badanna waa Ilaahay. Waxaa la yidhi sidan innaku aan nahay haddii Ilaahay nagula tacaamuli lahaa, inaan adduunyada daqiiqad ku noolaanno xaq uma lihin baa la yidhi. Maxaa yeelay inta Ilaahay caasinaysa ayaa ka badan inta Ilaahay adeecaysa. Inta gaalada ayaa ka badan inta muslimiinta. Muslimiinta inta ka tukanaysa inta aanan ka tukanayn baa ka badan. Inta runta ku mucaamaloonaysa inta beenta ku mucaamaloonaysa ayaa ka badan. Inta masaajidda camiraysa inta suuqa camiraysa ayaa ka badan. Inta islaamnimadu ay ku weyn tahay waxaa ka badan inta qabyaaladdu ay ku weyn tahay baa ka badan. Ilaahay inagulama tacaamulaya sida annaku aan nahay, wuxuu nagula tacaamulayaa sida Ilaahay jalla wacalaa isagu yahay. Ilaahay waa dulqaad badane, waa naxariis badane, waa cafis badane, waa dhaafitaan badane. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Imaam Annawawi raximahullah markuu ardaydiisa aayaddaa uu sharxayey, wuu ooyey baa layidhi, uu ooyey xataa dhulku ku dhacay baa la yidhi. Markaasuu ku celiyey, nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim. Markaasuu yidhi, miyaanad arkayn buu yidhi Ilaahay caza wajalla inuu dembiga dhaafayo, inuu allihii dembi dhaafaha yahay, naxariis badanaha uu yahay. Ilaahay caza wajalla isagaa isku nisbeeyey. Cadaabkana wuxuu Ilaahay ka dhigay wuxuu isagu leeyahay buu ka dhigu dadka ku cabsiinayo. Naxariista iyo dembi dhaafka wuxuu Ilaahay u nisbeeyey maaragtaane daatadiisu u nisbeeyey, isagaas ku nisbeeyey. Oo markaasuu Ilaahay ku yidhi nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, addoommahayga waxaad uga warrantaa inaan ahay allihii dhaafitaanka badnaa ee naxariista badnaa inaan ahay u warran baa lagu yidhi. Waxaa kaloo uu Ilaahay uu leeyahay, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Cadaabkayguna cadaabkaygu waa kulaylkiisu waa daran yahay ku dhabaa lagu yidhi, u sheeg. Marka Ilaahay waa dulqaad badane. Ilaahay markaa han ka xishoonno. Oo nebigeennu waa kii lahaa, istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Xishoodka Ilaahay jalla wacalaa uu xaqa u lahaa in looga xishoodo, Ilaahay uga xishooda buu nebigu yidhi. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen, nebi Allow, Ilaahay waan ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi, xishoodku maaha sidaa aad u fahamteena, waxa weeyaan madaxa iyo waxa ku yaalla waa inaad Ilaahay kaga xishootaan. Madaxa maxaa ku yaalla? Carabkii baa ku yaalla, hadalkii baa ka soo baxaya, caqligii baa ku yaalla, araggii baa ku yaalla, maqalkii baa ku yaalla. Xubnaha jidhka madaxaaga ku yaalla oo dhan waa xubnaha jidhka bini'aadanka ugu muhiimsan. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay kaga xisho oo ishaada ha ku eegin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Maqalkaaga ha u sakhirin oo ha ku dhegaysan ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Carabkaaga ha ku hadlin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Caqligaaga ha kaga fikirin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaane. Caloosha iyo hareeraheedana buu nebigu yidhi Ilaahay kaga xishooda. Caloosha maxaa ku yaalla? Calooshaada marka hore xaaraan ha gelin. Jidhka xaaraan ku koro buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doontaa. Caloosha hareeraheega maxaa ku yaalla? Cawradii baa ku taalla. Qofka cawradiisii baa halkaa ku taalla. Cawradaadana Ilaahay kaga xishooyo, faaxishaha la doonan weeyaan macnuhu. Walaa taqrabu zina, zinada ku dhaca ma ha ku dhicina lama odhan, ha u dhowaanina baa layidhi. Dawaaciya zina, waxyaabaha zinada keena qofku inuu ku dhaco waa maqalka, waa hadalka, waa daymashada, waa taabashada, waa haasaawaha. Waxaasoo dhan baa qofka muslimka layidhi ka dheerow. Zinada maaha, wixii zinada keenayay oo dhan baa lagu leeyahay ka dheerow, ha u dhowaanba.
Oo xubnahan Ilaahay ku siiyey Ilaahay kaga xisho. Ile adigu ma lihid arag, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Waxaad ku aragtay waa lagaa xisaabin doonaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaanad cilmi u lahayn ha iskor taagin baa Ilaahay yidhi. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaa waxaad ku isticmaashay oo dhan maalinka aakhira waa lagaa xisaabin doonaaye, waa lagu weydiin doonaaye. Aduu ma lihid waxan, waa nicmo lagu siiyey. Ninka askariga ee dowladda shaqo u dhiibato, darayska waa dharka, suunka, kabaha, goofiyadda, baaskooladda, waxaasoo dhan, gaadhiga maxaa loo siinayaa? Inuu danta qaranka ugu adeega ayaa loo siinayaa. Bal ka warran haddii ninka askarigu wixii dowladdu ay lahaydee layidhi shacabka ugu khidmee, hadduu danihiisa u adeegsado, ka warrama uu dadka ku dhaco? Maalinun baa la qaban, ogow. Maalintaa la qabtana shaqo adag baa laga qaban. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay mithaalka uu ka sarreeyaayo waxa weeyaan, innaguna ciidankii Ilaahay baa nahay, oo waxaan jawaarixdeenna ku taallo oo dhan waa wax Ilaahay inoo dhiibto, Ilaahay uuna siiyo, inagu leeyahay aniga igu adeeco, igu soo dhowaada, igu raalligeliya. Laakiin innaka maanta waxay naga maraysaa maqalka anigaa iskale, waxaan doonaan ku maqlay. Aragga anigaa iskale, waxaan doonaan ku eegay. Lugaha anigaa iskale, aniga igu yaaliin, meeshaan doonaan ku mari. Gacamaha anigaa iskale, waxaan doonaan ku qaban. May, adu ma lihid waxaasoo dhan, ma lihid. Waa ammaano laguu dhiibtay. Weliba saad u isticmaalaysay diintaa kuu sheegaysa saad u isticmaalaysay. Aragga sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Maqalka sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Wakhtiga sidee loo isticmaalayaa? Sunnadiiyo Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaaya. Dhaqaalaha ku soo gala sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku siiyey sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed baa sheegaysa. Timaha Ilaahay baa ku siiyey. Mid baan ku idhi, timaha xaggana waad ka xirtay, xaggana waad ka xirtay, iska daa. Markaasuu idhi, sheekh, timuhu madaxaygay ku yaalin, anaa iskale buu yidhi. See uga dhaadhicin Ilaahay baa ku siiyey? Ilaahay caza wajalla wax walba uu inoo caddeeyo. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana alrushdu min alghayi. Ma aha diintu wax waa lagu caddeeyey. Weliba Ilaahay qudraddiisa waxaa ka mid a shareecad markuu Ilaahay soo dejinayo, dadka markaaba qasab ku qaata kama bilaabo. Dacwad buu Ilaahay ka bilaabay risaaladiisa, dacwad. Nebiyaa Ilaahay soo diray dadka ku dhex jiray marka horeba oo la hagaajiyo, Ilaahay toosiyey. Kuwaasaa markaa kule annakana nagu dayda, Ilaahayna sidanuu ini leeyahay sidan yeela, xumaantana ka kaalaya. Labadaas shareecadaha islaamku labadaa bay la imanayaan, macruuf iyo munkar bay, macruuf waa amar iyo nahyi bay la imanayaan. Labadaaba nebiyaduna way ku dhaqmaan marka hore, dhaqanka wanaagsan Ilaahay bay iyaga ku toosiyaan. Marka shareecadda dhan ee islaamka ka bilaabmaysa dadka diinta in la jeclaysiiyo. Markaasaa Ilaahay yidhi, qad tabayana arushdu min alghay. Weliba waa laynii kala caddeeyeyba, dariiqaasi waa xaq, raac. Askari qori kugu hayo dariiqa markule ma jiro. Mu'adinku uu kuu eedaami, dhagahaaguna way maqlayaan, culammadu waxbay kuu sheegi, lacag iyo mushaar adiguma siinaysi. Jamaacadada ducaaddu meel kastay noogu imanayaan oyna leeyihiin Ilaahay ka baqa, masaajidada inoo raaco, diinteenna ha ku dhaqanno, waa ku liibaanaynaa. Lacag iyo mushqaayadna adiga kaama rabaan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa maxay? Qad tabayana arushdu min alghayi weeyaan. Xaqii baa lagu caddaynayaa. Mu'adinku waa daaci, caalimku waa daaci, muslimka isxilqaadee diinta ka shaqaynaya waa daaci. Habeenkii iyo maalintu waa dacwad. Habeenka dhan baa ku leh aayad baan ahe Ilaahay igu garo. Maalintii baa ku leh aayad baan ahe Ilaahay i abuuray igu garo.
Daruurta da'aysaa ku leh, aayad baan ahay, Ilaahay igu garo. Dhulkaad socotaa ku leh, aayad baan ahay, Ilaahay igu garo. Biyahaad cabbaysa ayaa ku leh, aayad baan ahay, Ilaahay igu garo. Badda halkaa taaganee aan soo dhaafayn ayaa ku leh, aayad baan ahay, Ilaahay igu garo. Neefka geela eed ilmihiisa ku sii daynaysid, sidaad ka qabanaysid ee ilmahaaga caanaha aad uga maalanaysid ee ku eegaya ayaa kule, aayad baan ahay, Ilaahay igu garo buu ku leeyahay. Qofka waalan ead arkaysid ayaa kule, aayad baan ahay, Ilaahay igu garo. Qofka faalisku ku dhiftay ee lugtiya gacantu fadhiisatee maydka qaybta dhan shalalku ku dhacay dhakhtarada jiifa ayaa kule, aayad baan ahay, Ilaahay igu garo. Shalay anigu waa waan caafimaad qabo, sidaadaan u socday, Ilaaha sidaa aniga ii jiifiyey adigana uu ku jiifin karaaye ha caasina, Ilaahay ka baq buu ku leeyahay. Lisaanulxaal buu kugu leeyahay, lisaanulqaal kuguma leeyahay. Laakiin ayaa ku cibro qaadanaya maanta? Kii dhallinyaradaha wuxuu leeyahay, sheekh, dhallinyaradaha dhallinyarnimada ha igaga ciyaarin buu mid iga yidhi. Mid baan ku warna raaco dacwaddo. Wuxuu idhi, sheekh, inninkuba dhallinyaradiinna waa soo marteene, waa xilligaygeenna daa buu yidhi. Markaan da'diinna gaadhaan masaajidda soo galaynaaye. Ma waxaad ogaatay cimrigaaga adduunyada aad ku joogtay? Miyaad ogaatay intuu yahay inta ku hadhay? May. Ilaahay hanuu soo noqono, ha toobadkeen. Waxaa dhibaata maanta ummaddeenna haysata, gaalana ilaalisa iyo gaalana kala ilaalisa iyo gaalo aan wax moodno iyo gaalo aan isku ekaysiinno iyo gaalo waxina siisa. Waxaasoo dhan waxa keenay wax kale maaha, waa bucdu can alislaam. Islaamnimadeennii baan ka fogaannay, diinteennii baan ka fogaannay. Bas wanarjac ila Allah, Ilaahay aan u soo noqonno oo ha toobad keenno oo islaamnimadu nolosheenna ha ka muuqato, oo guurkeenna ha ka muuqato, oo ganacsigeenna ha ka muuqato, oo tarbiyadda awlaaddeenna ha ka muuqato, oo safarkeenna ha ka muuqato, oo dhallinyarnimadeenna diinta islaamku ha ka muuqato, guurkeenna diinta islaamku ha ka muuqato. Guurkeennu maanta waa nuucee? Ninka wax raadsan, ninka dhallinyarada markuu gabadh raadsanayana siday diintu ay tidhi uma raadsanin, si kale u raadsadaa. Ninka dhallinyarada guurdoon markuu yahay, hooyadii baa u haasaawaya, walaashii iyo habaryartii iyo eddadii. Inantu markay qaan gaadhana aabbaheedii, abtigeedii iyo walaalkeedii iyo maaratana adeerkeed baa u soo haasaawi. Innakana maanta zamankeennan gabadha oo aabbaheed awliye uu haysto aqalka dhex fadhidaa laga dhammaystaba wax walba. Waa balaayadan maqal iyo muuqaalka gacmaha ku sidan. Aabba wuxuu leeyahy inantaydu ma baxdo, waa guri joog, laakiin inantiisu social mediaga dhex socotaa, warna uma haya isagii. Kuwa miidiyaga ka shaqaynayana iyakuna waxay fidinayaan maaragtaanay khayrka ha fidiyaan baan leenahay, khayrka fidiya, yaanan xumaan iyo macsi dadka aan dhex wadin. Maxaa yeele haddaad ummadda khayr aad dhex waddo, khayrkaas uu ku raagi doonaa, weliba ilaa qiyaamuhu ku socon doonaa. Haddaad laakiin social mediaga aad ku faafisid maaragtaane xumaanta aad ku faafisid, adoo qabriga ku jira xumaantii qabriga adigana way kugu imana ogow, adduunyadana way kaaga hadhay ogow. Waa la fahmay? Allah ina fahamsiiyo. Maan soo gaabinaa? Ma saacaddii baa gaadh? Yaa waan soo gaabinaynaa insha Allah. Nabiga ku salliya. Fa insha Allah nolosheenna diin ha ka dhigno, guurkeennu diin ha noqdo insha Allah. Dhahada macsiyadda ha ka ilaalina nolosheenna. Macsiyaddu qofka bini'aadanka cimrigiisa barakaday ka qaadaa, dhaqaalihiisa barakaday ka qaadaa, reerkiisa way baabi'isaa, awlaaddiisana way baabi'isaa. Guurkeenna waxaan ka dhigaynaa, guurku waa nisfa diin buu nebigu. Qofka hadduu guursado Diinta kala barh buu gaadhay buu nebigu, kala barhka kalena Ilaahay ha ka baqo. Yaanan qaali ka dhigin, han ka dhigna fudayd, fudaydiya. Aroosba arooska uu ka kharash yar yahay buu ka barako badan yahay buu rasuulku yidhi. Faadumo Maxamed uu dhalay calayhi salaatu wasalaam sidii lagu dhisay waad maqasheen, in badan culummadaad ka maqasheen. Cali bin Abi Taalib iyo nebigu miskiidka u sii socda ayuu nebigu Cali bin Abi Taalib uulahaasaa uu yidhi, Caliyow, ma guursatay? Maye, ma guursan. Oo maxaad u guursan laadahay? Oo nebi Allow, sacluug faqiir aanay ma waxaan ku guursadaan haystaa buu ku yidhi. Markaa buu war dagaalkii berigaa aan gallay, birihii lagu dagaalamayey iyo gaashaanadii iyo duruucdii la xidhanayay birta ahayd, oo birtii waan haystaa, way daxlaysantee, maxay noqonaysaa buu yidhi, wax lacaga uma noqonaysee. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi, Faadumaan ku siiyey buu ka yidhi. Faaduma oo ina Muxammada ayaan kugu deeqo, waan ku siiyey, orodoo birtaasun magaalada gee, suuqa geeyo, waxay noqotay ayaan meherka uga dhigaynaaye buu nebigu ku yidhi. Waa Faaduma binta nebi, nebi gabadhii. Weliba maaha Nebi Muuse, Nebi Ibraahim maaha, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiina wuxuu yidhi, waankaase qadiifadaana ku seexda, barkintaana barkada, weelkaana biyaha ku dhaansadoo socda buu yidhi, aqalka u wareega buu ku yidhi. Dhowr habeen kadibna salaataleelkiibuu u kiciyey, yidhi, kacoo tukada, waa maxay hurdadu? Waan fudaydinaynaa. Reer barakaysan, awlaad barakaysan bay ka tageen, Xasan iyo Xusein. Uu nebigu yidhi, sayida wa ancama ahla aljanna buu nebigu. Xasan iyo Xusein waxa weeyaan shabaabka jannada galaya, waa labada ugu sayidsan ee ugu barwaaqaysan buu rasuulku yidhi. Camaar Alasmaci buu ahaa ninkii odaygii Camaar Alasmaci la odhan jiray baa inankiisii buu u yeedhay Maalik. Anas buu u yeedhay, kaale Anasow, gabadh baan ku hellay buu, gabadh baan ku hellay, carooskaagiina caawaan u diyaar garownay, dharkan soo xidhoo soo bedela buu ku yidhi. Anas wuxuu ahaa markaa nin dheer oo aad u qurux badan buu ahaa oo cad. Markaasaa bacdalcishaayigii baa la qaaday gabadhii. Markii caqdigii loo sameeyey ee meherkii wixii hawshii dhammaatay ayaa la qaado, waa la gelbiyey. Markaa qolkay gabadhu ku jirtay baa la geeyey. Caroosaddii markuu aqalka u galay waxay noqotay tu yaroo gaaban oo kuusan oo aan qurux badnayn. Isaguna wuxuu noqday nin dheer oo cadoo qurux badan. Daa'iman dhallinyaradu waxay jecel yihiin. Mid baa maalin igu yidhi, war maxaad u guursan weydaa? Ka yidhi, waa shaqaysaaye. Wuxuu yidhi, gabadh qurux badan baan wallaahay buu yidhi. Markaasaa ku yidhi, adigoo maadaa qurux badan, waad fool xuntee. Waa cajiib bini aadamku moogtahay. Wartu adigoo kala un iska guursa baan ku yidhi, wakhtigaa baa kaa dhacay adiga. Laakiin qofka dhallinyaradu wuxuu jecel yahay mar walba gabadh cad oo qurux badanoo siduu isagu doonayay in lagu abuuray aad moodo. Markaa buu arko uu ka naxay baa layidhi. Kolkaasay ku tidhi, ha murugoon bay ku tidhi, laga yaabaa reerkeenna khayr ba Ilaahay inuu ka soo saaree, ha murugoon bay ku tidhi, soo soco. Markaa buu yidhi, kolley aabbaha iyo hooyadaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, iska basmallaysa buu yidhi. Gabadhii markuu guursaday, ilmihii u horreeye gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday imaam daarulhijra, Imaam Maalik binu Anas yuu noqday ilmihii yaraa, ilmihii ay ku curatay. Imaamkeenna weyne Shaafici raximahullah macallinkiisii bay gabadhaa ku curatay. Limaada? Lianna gabadha diin baa lagu soo doortee, laguma soo dooran qurux iyo qabiil iyo dhaqaale, midna laguma soo dooran. Marka daa'iman guurkeenna waxaannu eegaynaa akhlaaqda wanaagsan. Qofku diin ma leeyahay, eegi mayno qofkan qurux ma leeyahay. Quruxda qofku qiimo uma yeesho qofka bini aadamka quruxdu. Lacagtuna qofka bini aadamka qiimo uma yeesho. Qofka bini aadamka quruxdiisu waa dabeecaddiisa wanaagsan. Dabeecadda wanaagsanna waa diin waxa keenta. Qofku si kastuu u foolxun yahay muuqiisu, Hadduu dabeecad wanaagsan yahay, qofkaasi ummadda uu ku dhex noolan kari. Si kastuu qofku u qurux badan yahay, hadduu xagga dabeecadda ka arradan yahay, qofkaasi reerna dhiqi maayo, mujtamacana ku dhex noolan kari maayo. Lidaalika nebigeenna Moxamed sal Allahu alay wasalam, Ilaahay markuu ammaanayey, muxuu ku ammaanay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan. Marka gabadha diinta la qaado, gabadhana waxaan leenahay adiguna ninka diinta iyo dabeecadda wanaagsanna buu nebigu dhaha hadduu ini yimaado u guriya gabdhihiinna. Caruuskeennana culammada han weydiinno diinulcurs. Reer marka la dhisaayo shareecaddu sidee bay qabtaa in loo dhiso? Culammada weydii. Maxaa hoteellaad ku geynaya adiga? Maxaa social mediagaad isla dhigi oo Facebookaad isla soo dhigi? Ninkana lagu meheriyo unbaa nin kuu ee kuwaas adduunka aad leedahay ay daawada len rag kuu noqon maayaan. Kanunbaa Ilaahay ka dhiga calafkaaga adiga. Iska bismilayso. Haddaad qurux leedahayna isagoo tus quruxdaada. Haddaad dargaagaaba xidhanna isaga u xidha, laguma diidano. Isaga isku qurxi sidaa doonto. Laakiin gabadhu waa cawro, cawrana in bannaanka loo saara maaha. Iska daa suuraddeeda in la arkay, hadalkeega in la maqlo maaha. Albaabka bay culimmadu leeyihiin, fiqigu wuxuu dhigayaa iridda marka uu nin garaacayo ay gabadhi aqalka joogto, yaanan hadal jilicsan kula hadlin. Waa inay tidhaahdo, war waa kuma? Yaa waaye? Reer Xamar saasay dhahdeen, sooma? Waa hebel hebela, odaygii ma jooga? Waar ma jooge, naga teg. Horad xagga miskiidka ka doondoon, caanku keen xilliga. Hadal adag waa inay kula hadasha oo qallafsan. Hadday tidhahda ka waran, hee, yaa doonaysay? Adaan ku doonaya dee buu odhan. Marka iyo baryahan eraya waxaan arkaa hee macaana iyo macaana iyo qadhaadh, macaan iyo qadhaadh waxaa ka baxa. Gabadha muslimaddu waa cawro, hadalkeegu waa cawro, socodkeegu xataa waa cawro, in la arka ma iyadoo socod. Xataa ragga hadday hormaraysa baa lagu leeyahay inay isjibiso looma oggolo. Waa inay islaan duqoo gabowda sideed u socotaa. Diintu siday ku tidhi kolkay gabadha u socoto, ninkaagii diinta lahaa isagaa Ilaahay aqalka kuugu keenay. Altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Nin saalixa ayaa nin dhallinyara u yimid oo ku yidhi, sheekh, gabadh wanaagsan sideen ku helaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, adigu nin wanaagsan noqo buu yidhi, iyadaa ta wanaagsan ku imana buu ka yidhi. Gabadha wanaagsan Ilaahay nin wanaagsan buu u keenaa, walow iyadoon wejigeeda la aragba, oon hadalkeega la maqal, oo socodkeegana aan la garanba, Ilaahay guriga isaga kugu keen ninkaagii wanaagsanaa adiga. Diintu siday tidhi ha ku soconno, nolosheennu markaa way barakoobi, arsaaqadda inoo barakoobi, awlaadda inoo barakoobi. Ma fahamteen? Allah inuu dambi dhaaf, Allahna inagu anfaco. Dee kollay waana iyo wacdi culummadu way noo wadaane, dhegaheenna dhegihii laabta u daloolay Allaha ka dhigo. Dheguhu waa labo: dheg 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 hee laydha u daloosha, xaggan ka maqasha, xaggan ka saarta, iyo dheg halkee u daloosha? Laabta u daloosha, wixii la sheega qaadatoo maqasha. Maanta dadka wacdi kuma yaro, cilmi kuma yaro, laakiin waxaa inagu yar camalfalka inagu yara. Diintana waxaa lagu camalfalaa waa hadba qofka intuu Alla kacabsi uu leeyahay. Ogow, hadba intuu yaqaano maaha, hadba intuu qofku Ilaahay ka baqo ayuu diintiisa ku camalfalayaa. Marka Alla kacabsigana Allah ina siiyo. Bishii barakaysnayd Ramadaanna way nagu soo dhowdahay. Ha loo diyaar garoobo, ha la toobad keeno, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Bidhaan Production waa hoyga sawirrada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.